Nebi Ibraahim qisadiisaan soo qaadanay. Nebi Ibraahim Ilahay wuxuu ku tilmaamay id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Waa la imtixaamay. Marka waxaa lagu imtixaamay jacaylka Ilaahay oo qalbigiisa ku jira iyo wiilka uu dhalay asaga oo jacaylkiisa qalbigiisa uu ku jiro. Labada jacayl ee isqabtay waxaa la rabaa in imtixaan looga qaado Nebi Ibraahim. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat, imtixaana laga qaaday. Imtixaanka laga qaaday muxuu yahay? Waxaa la yidhi wiilka aad dhashay gacantaada ku gowrac. Soo imtixaan adag ma ah? Haddii xataa la dhihi lahaa mogta wiilka dagaalka usoo dir oo muslimiinta meel fog ay ka dagaalamayaan, ciidanka ka mid noqdo, meelaha haddii lagu dilo hadhow ha laguu soo sheego wiilkaagii yani dagaalkii fogaa iyo meeshuu aaday ayuu kusoo dhintay haddii lagu dhaho oodan arkaynin, taas nafteeda xanuun ay leedahay. Laakiin dagaala loo diro oo ku dhintay ma ahe, adigu kaalay gacantaada intaad toori soo qaadato wiilkaagii toorida mari. Waxaa la sheegay qisooyinka markii hawshaasi ay Nabi Ibraahim la yidhi, wiilkiisa markuu u tegey oo uu ku yidhi arrintaasaa la amray, see kula tahay? Oo uu yidhi sida Ilaahay uu ku amray yeel, waan iska sabraayaaye. Tooridii markuu soo qaatay oo inuu ku jeexa uu rabo ayaa tooridii way goyn weyse. Markaasaa wuxuu yidhi malaha wejigayga kusoo fiirinaaya ayaa naxariis ku soo gelaysaa markaad aragtee, xagga dhabardhabar ii gedi oo qoorta gadaal iga soo gowrac anoo wejiga dhulka ku hayo oodan wejigayga arkaynin. Marka uu rabo inuu ku jeexo ma goynayso. Malku Jibriila imaaday wan weyn isagoo wada oo ari ah. Wuxuu uhi wiilkan iska daa, beddelkiisii neefkan ariga ah gowrac, kanaa lagu furtay. Sidiiyaa markaa uu ku badbaaday Nabi Ismaaciil. Meesha marka haddaan raba waxay tahay Nabi Ibrahim soolama dhihin biqalbin saliim, wuu baasay. Marka imtixaanka waa la soo dhejiyey. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Wuu baasay waay, faatamahunna, wuu taam yeelay, wuu ka soo baxay. Imtixaankeennan hadda ma ah waxba maa keenan. Arday alla imtixaan baa lagu leeyahay, buug loo soo dhigay oo loo soo aqriyay, waxaa leeyahay ajib can alasilati alaatiya, su'aalaha ka soo jawaab, carif kada wa kada, kaasi kaas maxaa laga wadaa, saas iyo saasaa laga wadaa. Markaas soo dhow waxaa la dhahaa imtixaankii wuu baasay. Imtixaankaas waxba ma ah. Wiilkaaga gowrac ayaa imtixaan ah. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi ina hada lahuwa albalaa'u almubiin, waa imtixaan adag kan asaga ah. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka innaga waxaa laga rabaa soo biqalbin saliim. Nabi Ibraahim saliim soo uma noqon, Ilaahay amarkiisa ayuu saliim u yahay. Innaga quluubteennaan fiirinayna marka quluubteenna ka warrama iyada, hal hiya saliimatun lilaahi? Amarka Ilaahay siduu dhahay un ma ugu jirtaa mise waxyaabo kale oo tiro badan a laga buuxiyo? Waxaa ka buuxa haye imis xaasidnimo, nacayb, karaahiye la isu qabo, adduunye jacayl, tartan adduunye lagu tartamo, aakhare waa la iska iloobay. Quluubtu way buuxdaa. Maxaa la rabaa marka? Hadhow shaashada la daawan doono, shaashadaa la shidi doonaa, ogaada. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha bianna rabbaka waxaa laha. Nabig wuxuu yidhi ma taqaanaa waxa laga wado akhbaarteeda dhulku sheegi doontaa? Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi waa qof walba wuxuu adduunyada kusoo sameeyey, dhulkii uu ku sameeyey ayaa duubaayey, dhulkiyaa soo bixinaya. Markaasa waxaa imaanaysa yowma tubla saraa'ir, wixii qarsanaa maalinta bannaanka lasoo dhigi doono. Soo fadeexa ma ah marka hebelaa haye shaashadiisa la daarayaa, dadweynow fiirsada bal haye taabo, waa loo daaray. Waxaa ka soo baxay meeshii qalbiga wixii ka buuxay oo diinta khilaafsanaa oo dhan aa bannaanka lasoo dhigay. Waa fadeexo. Waxaa hadda lagu ducaystaa oo ducooyin ka mid ah allaahuma laa tucadibna fii baatin, laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fii baatiniha. Yani hanu Ilaahu hana ceebayni waayo. Marka ceeb adduunye waxba ma way dhammaanaysaa, laakiin ceeb aakhara daran, yowma tubla saraa'ir. Waxaa la marka qalbiga in saliim laga dhigo. Ilaahay meesha uu fiirsanaayo lugaha iyo gacmaha ma aha. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Marka qalbi saliim ah oo sida Nabi Ibraahim qalbigiisa uu Ilaahay jacaylkiisa saliim uga dhigay oo wiilkiisa markay gowrac la yidhi uu ogolaaday inuu gowraco, maxaa yeelay jacaylka Ilaahay ayaa ka weyn jacaylka wiilkiisa. Marka innaga hadda wiil gowrac bala inama lehee. Waxaan waxaa weeye muslimka iska nabadgeli, dadka ha nicin, nacaybka iska daa, karaahiyaha faafinin, dadka ha isku dirin. Adduunyadan in laga tegaayo ogow. Adduunye jacaylkan zaa'idka ahoo yani aadan waxbaba kala fiirin xalaal iyo xaaraan, alladii jamaca maalan wacadadahu, iska aruurida ah iska dhaaf. Maxaa yeelay haddaadan iska dhaafin, haddaad joogaysa maxaa kaa dhici lahaa? Koo aan saaxiibina wuxuu yidhi guryaha dhaadheer markii la dhiso, wuxuu yidhi waxaan arkay dhowr aan aqaano guriga dheer markay dhammeeyeen markii lay dhinteen. Marka waxaan ka cabsanaya qofkii guri dheer dhisaba inuu dhinto. Oo maxaa ku dhaca? Wuxuu isu walwalaayo oo xisaabaadka isugu dardaraayo oo cudurrun baa kusoo kacaaya. Markuu bilaabay hadduu dhiman lahaa, markuu dhammeeyo.
Oo uu isleeyahay kaalay aad degtide kaw guriga ma loo qaada marka aakhira ma laga dabageenaa? War qabriga ha la weyneeyo, sartiya lasoo qaadi rabaa ninkan si u seexdo. Ma jirto, magaciisa xataa waa la bedelaa. Haddii Cali la dhihi jiray, haddii Axmed la dhihi jiray, haddii Geedi la dhihi jiray, haddii Jaamac la dhihi jirayba, magac intii laga bedela waxaa leeyahay meydka na soo dhaafiya, meydka naga soo bixiya. Qofkii kuugu jeclaa meel yar carrada markii lagu gedinayo, hadduu arko wax yar inay ka bannaan tahay, war keena keena, meeshana bannaan carro tuwayin keena aan ku ridne, tuwayina geb lagu siinaa. Haye, wixii muxuu ka qaaday marka? Adduunyada waa saas. Marka ayada daraaddeed yaan la isu nicin Ilaahay daraaddii. Haddii waxaad nacaysid qofkan diintuu ku xun yahay ku nac. Haddaad qof jeclaanaysidna, qofkan diintuu ku fiican yahay ku jeclow. Mabaadi iyo akhlaaq iyo qiyam in la isku jeclaado ayaa rabaa. Qalbigana saliim inuu ahaado dadka ahlu khayrka mu'miniinta ah oo cuqdada iyo la iska daayo marka.